يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، صرنا صيامنا من نلعب حافظينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda Miirna Qaliil channel. Waa channelka hadda kugu horeeya markaa soo booqato uu yahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, like, share, comment fiican. Maasha Allah, waa idinka mahad celinayaa. Meeshaan si gaar ah waxaa ugu mahad celinaya walaasha iga soo codsatay sambuusiga xashwadiisa ama malaayga sidaan u sameeyey. Insha Allah abaay macaan, anaa kuusoo sameynaa isbuucan dhexdiisa. Replyna waa kuusoo gala, waa kuusoo dhaafay fariin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaas haddaa ugu soo gudbo walaashayda qaaliga ah, meeshaa maanta waxaa noogu hayaa rotiin. Banaankan ka imid afaarahaniita, waxaan ku dhahay madaxa iigu jira, see u aragtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa marka wejigaaga kareen marsanaysid oo kale, waxaan ku dhahay mask iyo aa marsanaysid, alaabtaas haafka jag isku siinaysa ayaan ku dhahay. Insha Allah dhowr mar anoo maaska ku marsanayana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa ujeediin shumacaas kaala arag Ramadaanka kusoo dhaweysan doonaa. Meeshaas bacdaas waxaa iiga buuxo dhan waa nadaafadii guriga, adduunyaadka nadaafadda. Maasha Allah, labadaas dhalana decoration waaye. Waxaan usoo gatay inaa muxuu ahaay shumac yar gagashto oo miiska cuntada gees aan kasoo saarto. Alaabtaniitan waxaan ku dhahay waa alaabta biyaha lagu daliiqo, maadaama hadda anaga qabow aan ku jirno, daaqadaha biyo dhalaan, dhiiq lay ku siinayaan ku dhahay, biyaha dhan hoose u deganaa meesha oo mutuleelka ku dhacaa, meesha mutuleelkana maraa dhiganaysaa, biyihii dhamaa meeshay ku gursanayaan. Intaas markaa ugu soo gudbo, alaabtan waxaan ku dhahay meesha ku jirto waa shaambo aad iyo aad u carfeysaa ku dhahay oo lagu qabeysto. Ajakisna waa tahay, ajakiskana waxaa lagu tirtiraan ku dhahay armaajooyinka meel walbo. Waxaan ku dhahay masquul iyo jikaba waa u adeegsan kartaa. Saabuuntaaneetana waa laga qayliyaan ku dhahay, Talyaaniga iskale ujeeday, calanka Talyaaniga saaran. Saabuunay, saabuun ma tahay miya? Saabuuntaana ujeediin lacagteeda xanuun waa, laakiinse weyn waayaan ku dhahay, faamilka dhan bilay hay karaan. Saabuuntan waxay ka samaysan tahay loos iyo qumbo. Waxaan ku dhahay saabuunaha Talyaaniga waa ku haystaan ku dhahay, caraf udug. Geedkan baqaaqada a ujeediina shooladay khaas u tahay aan ku dhahay, shooladaha maraayadaha loogu talagalay. Alaabteenitana miisaska dhaladaa loogu talagalay, maadaama miiska oo fadhigii yaal uu dhala yahay. Alaabtan waxaa loogu talagalay aan ku dhahay xoodka alaabta lagu dhaqo iyo weji dhaqa iyaa loogu talagalay. Saabuunta waxaa geedkana Dove oo waxa waaye oo korka aa marsanaysid. Softina waxa waaye shaambo yar oo dharka aan ku dhaqanayo. Kareemkaneeta iyo kareemkiisa kor saaranna waxaan usoo gatay, kareemka kor saaran kii gacmaha waaye, kareemkaana waxaan usoo gatay wejiga ayaa nabro iiga soo baxay, nabraha ayuu daawo u yahay aan ku dhahay. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa wanaagiisa hadduu waxtar yeesho. Waa natural, waa organic, ma fahanteen? Meeshaana Sensodyne oo ilkaha waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Saddexdan afartan kareemna waxaa la igu soo siiyey rigaalo ama gifti qaadaa lay dhahay. Afartan fiyooro oo kala noocna waxaan ku dhahay insha Allah dhala anoo soo geliy waa idinla soo wadaagi doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adeegana banaanka ka keensaday asxaabteeda qaaliga ah, muhiim uu yahay. Banaankan jiray, suuqan jiray, adwiyaadka oo nadaafadan soo gadanaya, ma fahanteen? Meesha la geliyaan hadda noo diyaarinaya, maadaama adwiyaadka dhan iga dhamaadeen. Meel kale anima geysti, maqsaladeyda oo alaabta aan ku dhaqo hoosteedaan gashtaa. Maqsalada oo alaabta lagu dhaqo jikadeydii hore aan iska tuuray, meesha hoose qeyb weyn ay ahaan jirtay, laakiin tan maadaama ay jikadan haaf yar tahay, meeshaan meel yar waaye, alaabtan ayaan gashtaa igu filan igana badan. Alaabtaas aan ku buufinayo ku dhahay carafna way leedahay ku dhahay, wax xasharaad ahna makugu dhalanayo. Waxaan ku dhahay mar walba meesha gacanta haddaa ku haysid kaal aragay noqonaysaa, waa iska hee nuureysaa, ma fahanteen? Waa ujeediin meeshaas oo tirtirayaa. Armaajadan markii la iisoo rakibayo, waxaan ku dhahay meeshaas maqsalada geedkan oo silfarka ah ayaa yaalay, anna maba iska sii tuurinbo. Haddii even muxuu ahaa adwiyaadkan ama mid uu dilaaco ama shaambo oo kale oo dilaacdo oo wax gaaro, suuba alwaaxa iiga gaarin, afaarahaaganita haba iska fujinina isdhahay dhigo. Meeshaan oo dhan adwiyaadka, shaambada, dharka aan ku dhaqday kulli aan inta soo dhigtaa, maadaama armaajada oo Oo musqusha aana u qabin, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddaan armaajo aan u helo musqusha, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasa shaambooyinkeeda iyo waxeeda aan u qaadayo, xagga u geynaya. Laakiinse hadda intaana haysanin, ilmaha hadday guriga ay joogaan, waxaa fiican adwiyaadka inaad ka qarisid, ma fahanteen? Ilmo yareeraa guriga joogaan, wixiina waa ka qariyay. Intaan soo wada gashtay meeshaan, ayaga ma baarayaan, waxay isleeyihiin meesha oo alaabta oo lagu dhaqdhaqaa ku jirta, mawa ilmaha ma damcayaan, ma fahanteen? Laakiin meelaha banaanka haddaa u dhigtid oo kale, ciyaal waaye, way cabi karaan, wax walbay ku sameyn karaan. Ugu dambeyn afaarihii oo dhan inta soo safay, waa ujeediin, kulli waa soo dhigdhigay. Bacyaashan waa bacyaasha oo waxaan ku dhahay qashinka markay buuxsamaan aan gashto, ayagana gabaabsi waaye. Maantana waa kasoo tegay, ma soo gadanin. Geedkaas dhulkaa lagu tiraa, aada u carfaa. Kana alwaaxda loogu talagalay, dhulkaan ku tiraa. Baqaaqadaasiita waxaan ku tiraa armaajada jikada. Mar walba markaa cuntada aan kariyo, aan dhameeyo, gacanta hore usii mariyaa, maba la sugaba isbuuc inaan nadiifiyo. Alaabtan alaabtii oo waxaa waaye oo qasaalada geesaa u bixiyey, waa ujeediin. Maradaana inta soo dhigaa, baaldiga qashinka ayaan dul saaraa, soona baaldiga qashinka dabadiisa silfarkaas ay igu hoorin, waa ujeediin. Ugu dambeyn meeshaasaa uu soo baxay. Armaajadaana rabaa inaan nadiifiyo, aan toosiyo ayadana, maadaama Rabadaan soo dhowyahay. Nadaafad yaroo waxaa waaye guriga asagaaba iska nadiif ah, soo maha? Alaabtan wayba iska cusub yihiin, laakiinse gacanta iska sii marmarinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo maadaama uu routine yahay, routine waxaa fiican meel walba inaad gacantaada la martid, aa nadiifsatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo walbana dhiirigelintaas inay qabsato waan jeclahay, waana muxuu ahaay ku boogaadinayaa inay hooyo walba saas gurigeeda ay u nadiifsato. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin caagadihii burka iyo bariiska iyo mushaarida iyo somaliinada igu jira kulli waa soo dejiyey. Meesha nadiif waa ujeediin, wax wasaq ah malaha, laakiinse gacanta iska sii marinaya. Mar walba gacanta in laska sii mariyo way fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin baqaaqadeeda sita armaajada loogu talgalaan soo qaatay, maf iyo madiifteedan kicina aan ku dhaw, waa tirtirayaa. Maasha Allah, hooyo shaqo, hooyo shaqo. Maadaama hooyo tahay, gurigaaga gacanta waa inaad ku haysataa, meel walbana aad tirtirataa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay insha Allah nadaafadyaal kalena waa idinla soo wadaagi doonaa oo isla jikada ah. Ramadaankii yaa nagu soo foole, bishii Shacbaanaan ku jirnaa. Nadaafadaha yaryarka muhiimka iska sii qaqabaneynaa, ma fahanteen? Waayo nadaafad weyn ah uma baahna jikada, iyadaaba nadiif iska ah, mar walba clean waay yaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, waa soo celiyey afaarihii. Taas baastada ka dhamaatay. Kan kale waxaa ku jirta cadas, waxaa kusii jira qumbo, kan kale caleenaa kusii jira, kan waxaa ku jira bariis, kana boorash. Waxaan ku dhahayaa hoosha kama fara kama qodno, faanoola waay. Kaasna boorash kaloo noolnool. Boorashka laba nooc ah, midna budo waaye, midna kii noolnoolaay waaye. Waa kahe kofeygii sokorta lahaayo ilmaha aan u qasayn meeshaasuu ku jiraa. Dhac geedaas waraanka igu jirtaa, meesha kusoo celiyey. Meeshaan koreesa a ujeediina waxaa ii saaran, maxaa la dhahay, qaxwadeydii. Ugu dambe armaajada sidaana kusoo disaan gareeyey, waa ujeedii. Meeshaana meesha oo waxa waaye kofeeyga ii saarnaay. Yaa videoganiita waxaan ku dhahay waa video dhiirigelin oo kaala arag eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muraayadana hadeertaa madiifteeda kicina, geedka hadda soo gaday aan ku baroobeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa daahan labada gees kala geey, maqshir iyo maqrib waa feeda, ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saabuuna marinayaa, geedkan lagu daliiqaa dhiiq. Waxaan ku dhahay kaale aragoo noqonaya, ku dhahay nadiif lagama sheekeyn karo. Saabuun iyo biyaa marinaysaa, alaabtan lay ku daliiqaysaa, qurux. Muraayad inay tahay shakiya kaa gala, banaanka le madax ku dhufsanay gow, fahanteen? Waayo nadiif uu ka dhigaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin saan la dhahay wiif, waa ka hoos la udejinay, haddana wiif hoosa u dejinay. Maasha Allah, xoogeena Allah noo dhaafaa ku dhahay. Istiraasheeraan geeska ka marinaa, biyaha ugu ridayaa, dhag waa ujeediin, haddana dhag waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa xoogeena Allah noo daayaan ku dhahay. Yaa nadaafadda waxaa waaye nolosha barkeeda waaye. Waxaan ku dhahay jikadaada yariista iska nadiifso, iska shuuta shuuteesa abaay. Meeshaaniito waxaan arkay oo waalanayso, laisku dhex yaacayaan ku dhahay, laisku dhex yaacay. Meeshaana kasoo shaqeynayaan ku dhahay. Ilmaha kheyr Allah siiyo, waa laysku qasayaan ku dhahay. Mindiyo, qaado, fargeeto, Waxaan ku dhahay kii canjeeradow adduunyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kow, qaybta hoosaan ka bilaabaa, waa tirtiraa. Bacdeen waxaan soo dhaqaa geedkaas, waa soo tirtiraa, waa soo qalajinaa, waa soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa waaye, waa ujeediyey, nadaafad oo xoog ah uma baahnaan ku dhahay, waaye maadaama ayba nadiif iska tahay meesha mar walbo. Waxaan ku dhahay gacanta la iska sii mari waaye. Hadda waa tootoosinaa qaadooyinka wixii aan soo tootoosinayaa, soo wada gelgelinayaa insha Allah. Nin walba meeshuu leeyahay boosinkiisaan soo dhigayaa. Waxaan ku dhahay geedkan saas u galaa meesha labadan qeyb, qeybta qaadooyinka iyo geedaha wax lagu jaray iyo kan toonta iyo waaye. Afaarayaasha kalena fargeetooyinka iyo mindiyaasha iyo qaadooyinka waaye. Waa kaay heeyaa routiinka. Waxaan ku dhahay step by step uu u socdaa, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yuuqaata ciyaalka daakirooyin xaafadda joogaan, ma fahantiin? Qarab qarabta iyo haddaa maqashiin. Waxaa ku dhahay meeshaan qaadooyinka yariiska iyo buraashka oo ukunta rootiga lagu dulmariyay iyo meeshaan gelinaya. Meeshaasna wixii makiinad oo wax shiido aan wada gelinaya. Jak, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay yaa hoosha fara kama qodna faanoole, saas u shaqeysa abaay, rab siiso jak. Ugu dambeyn meeshaan imaaw. Waxaan ku dhahay maxaa casariye ahaa kasoo tuureysaa miiraaye? Maxaa casariye kasoo tuureysaa? Waxaan kasoo tuuroyaa bahal malaba wuxuu kaala arago haywaale mukuwaalay la dhahaya, dhac kasoo siinoyaa. Ujeediin, mala waxeena kaala arag waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mala waxaanaytan kasoo tuurayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysan Rabbi raxmaanka ha siiyo. Waa ujeediin, mala wax casariyaan uga soo tuurayaa, kaala arag eh. Yaa mala waxaana la cunaa. Videoga waxaan ku dhahay waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa video xaqiisa iyo juhdigiisa wataan ku dhahay. Idinkana waxaa waa wixii karaankiina ah kusoo shuba, sii share garee barihiina bulshada meel walba aa qabtiin, Facebook ha noqdo, meel walba, Snapchat igu share garee. Kheyr Allah idin siiyo. Male waxaan aadka u guduudan aa ujeediin oo kaala arag oo jaala jaalaha ah, waxaa waayaan ku dhahay waxaan ku qasay afar xabo oo ukunaan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kullimaa ukunta u basatay, kullimaa borotiinkiisa uu bato, ma fahanteen? Afar xabo ukunaan ku daray, waa nus kiilo buro ah, caano booraan ku qasay. Kaala aragaan ku dhahay, ma idinla wadaagin insha Allah, laakiin male wax hooyo walba waa taqaanaa sida loo sameysta, soo maha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Male waxeynaa siita Allah noo barakeeyo, caafimaadna Allah noogu daro, allaahuma aamiin. Video waxoogaa wuu iska dheeryahay, laakiin waa video juhdigiisa wataan ku dhahay, oo waxaan ku dhahay nadaafadiisa iyo bacdal qadaa idinkaga bilaabay ilaa waxaa idinkugu geeyaan ku dhahay bacdal casha. Bakeerigaasaa wataa bahal kafee oo cadeys oo waxaan kasoo tuurtaa ku dhahay kaala kafeena mahee, qaxwo Soomaali waa, ma fahanteen? Alaabtaasaa isku dhufanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Howsheydana waa sii wataa wax dudubitaankeyga. Yaa mala waxeyga kaala aragaan ku dhahay waa kasoo tuuranaya. Mala waxaaneeto maxaa jeclaan lahayd inaad ku cuntid? Ma malabaa marsa lahayd? Ma shukulaato Nutella marsa lahayd? Ma waxaan ku dhahay hilibaa ku cuni lahayd, suqaar, ma malaaya ku cuni lahayd? May, intaas buu ka duwan yahay. Waxaan ku cunaynaa alaabtan ukun aa loo dubanayaan ku dhahay. Yaa see iskugu macdahayna, dhigtaa farta gashanayaan ku dhahay, furuurtana waa qaniini macaan kaala aragaan ku dhahay. Barobey saas kusoo samaysta hadduu Ilaa yiraa. Ukun ha loo dubto. Ugu dambeyn jikadeyda nadiif saasay ugu tahay, dubistaankiyaa weli wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliida inta kusoo shubtay isla birtan beertan waxaa la dhahaa sheeqal kulliyaa la dhahaa. Ukun iidle ku dub, sambuus iidle ku dub, canjeero iidle ku dub. War waxaan ku dhahay geedkii kale maxaa la dhahay, malawaxna iidle ku dub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan afar xab, lix xabo ukuna iyo waxaa isku soo jabjabsaday iyo basal, cusbo iyo filfil iyo waxaan kusoo daadaadsaday maxaa la dhahay wax yar oo barbariika. Waxaan ku dhahay yaa ukuntaana noo soo duwaayaan ku dhahay. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysa Rabbi raxmaankaa siiya. Geedkan leysaan yeela, ukuntii bislaatay geeskaas la ugu sii durkinayaan ku dhahay. Yaa ukuntaana la cunaa shaah cadees kaala aragaan ku dhahay. Waa casho yaroo iska simple oo kaala arag ah. Ciyaalka iyo xaajiga iyo kulli way ka helayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin ukunteena qeybtii bislaatay oo dhan gees iskugu leexiyey, qeybtii dhacaankan inay sii bislaata rabaa, ma fahanteen? Taawada dhan way buuxsantaan ku dhahay. Yaa lix xaba ukunta may ku taalaa, laakiin cidda dhan aa wada cuni rabaa, ma fahanteen? Qaar ilmaha kuwa yaryaraan rabin, laakiinse malawaxa waxaa lagu siinayaa malab ama Nutella loo marinaa, waxaa looga dhigayaa crepe, ma fahanteen? Inta rooroona ukuntaana hee beerka lagu garaacaa beerka.
Fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaahe, warmaa galey noqonayo maya. Ukuntiiaan dubisteedii wadaa, saxanaa noogu soo shubayaa, cashadayaan soo diyaarinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tarmuuskii iyo shaahigii iyo wixii dhanna waa diyaariyey yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaarahana laisku dharbaaxayaa. Videogaasaytan iisii share garee. Waxaa waaye islaan soo daashiyo ukun haddana idiin soo dubto waaye yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kahe, videoga xaqiisa hala siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediyey videoga, waxaan ku dhahay ilaa iyo 15 iyo 16 uu gaarayaa. Ugu dambeyn ukuntii waa kaa, waa soo gediyey, saxankaa kusoo shubay. Siduu kusoo bixi doonana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku dhahay casho wanaagsan oo wacan, casho wanaagsan oo wacan waaye yaa. Hadda waa casho isku dhuuq aho, isku isbishaal ah waay, ma fahanteen? Maasha Allah, cashadeena waa tana, shaahi diyaar waay, ukuntaasaan isku soo dhufanaya. Asxaabey, videogana iisii share garee, iina like garee. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafi. Fi amaanillah, bye bye.